السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركيني الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله ورحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jiray cutubkii 41aad ee cinwaanka uu uga dhigay imaamku baabu maa jaءa fii cibaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii yimid ee axaadiisa ee ku yimid cibaadadii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo siduu nebigu u cibaadaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiska Ibnu Cabaas, waana xadiiska 266aad nuskhadaan anigu hayo. Qaala wuxuu yihi raximah llahu tacaala: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin baa noo waramay buu yihi, can Malik bni Anas uu ka warinayo, xaa qaala waxadatanaa, waxaa kaloo noo waramay Isxaaq ibnu Muusa ayaa noo waramay, waa hiqa weeye Isxaaq ibnu Muusa Alansaari. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Macan, Macan baa noo waramay, can Maalikin, Macan Maalik uu ka warinayo, can Makhramata bni Sulaymaan Alwaalibi, waa hiqa weeye, can Kurayb mawla Cabdillaahi bni Cabaas, waa hiqa isaguna, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas uu ka warinayo Kurayb, Ilaahay isaga iyo aabihiiba ha ka raali noqday, annahu Ibnu Cabaas akhbarahu, wuu uga waramay, Kurayb buu uga waramay, annahu isagu baata inuu hoyday cinda Maymuunata, Maymuune agteeda inuu hoyday, wa hiya Maymuunina khaalatuhu, waa habaryartii. Qaala wuxuu yidhi: fadajactu, waan seexday, fii cardi lwisaadati, barkinta ballaceeda ayaan ku seexday. Wadajaca, waa seexday, rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allana, fii tuulihaa, dherarkeedu ku seexday. Fanaama, waa seexday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, xataa idaa goortii intasafa alleylu, habeenkii uu kala barhmay, aw qablahu, ama kala barhka ka hor, biqaliilin waxyar, aw bacdahu, kala barhka dabadii, biqaliilin waxyar, fastayqada, waa toosay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle. Fajacala, wuxuu yeelay, yamsaxu, inuu masaxo, annawma, hurdada, can wajhihi, wejigiisa uu ka masaxo wejigii, maadaama hurdo uu ka toosay uu gacanta ku masaxo sala allahu calayh wasalam. Wa qara'a, waa akhriyey, alcashra alaayaati, aayadaha 10ka ah ee alkhawaatiima ugu dambeeya, min suurati Aali Cimraan, suuradda Aali Cimraan la yidhaahdo, 10ka aayadood ee ugu dambeeya, ina fii khalqi samaawaati ila aakhiri suura ayuu akhriyey nebigu sala allah alay slam. Uma qaama, waa istaagay, ilaa shanin, qarbad, mucallaqin, laalaada, fatawada'a, waa weysaystay, minha, xaggiisuu ka weysaystay, oo faaxsana alwuduu'a, weysadii buu hagaajiyey. Uma qaama, waa istaagay rasuulku sala allahu alayh wasalam, yusallii, xaaluu yahay mid tukanaya. Qaala Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisa, fawadaca, waa dhigay, rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alli, yadahu, gacantiisa, alyumna, midigeed, calaa ra'sii, madaxayga ayuu gacantiisa saaray. Uma akhada, wuu i qabtay, biudunii, dhagtayda, alyumna, midigeed ayuu i qabtayoo, fafatalahaa, wuu waxa weeyaan burburiyey, ama bimacnaa yacni qanjiidho keliya maahay, waa marka sidaa loo burburiyo. Marka maxaa xiijin ma marka saa loo cadaadiyo weye. Tani waa sidaa, ha eesh, xadantadu waa sidaa uu burburiyey baa ugu dhow. Maanaa markaad shay gacanta ku burburinayso tadqiiq.
Ayb, wuu burburiyey dhegta, weliba sidii riwaayada kale ku timi carjawdaa yaree dhegta ayuu nabigu sidaa u yaro burburiyey. Fafatalaha, wuu burburiyo. Fasallaa rakcatayni, laba rakcadood buu tukaday. Uma rakcatayni, kadibna laba rakcadood. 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 Qaala Macan, Macanoo Maalik ka warinaya xadiiska, wuxuu yidhi: sita maraatin, lix jeer ayuu laba laba ragcadood tukaday. Uma awtara, wuu witriyaystay. Uma dajaca, waa seexday, xataa jaaa almu'adinu, ilaa mu'adinkii uga yimid. Faqaama, waa istaagayo. Fasallaa, waa tukaday, rakcatayni, laba ragcadoodoo khafiifatayni, gaagaaban. Uma kharaja, waa baxay oo fasalla subxa, salaadii subax ayaa nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan, xadiis Ibnu Cabaas, wuxuu ku saabsan yahay qaabkii nebigu sala allah alay slam salaatuleylka uu tukan jiray. Xadiiska intaynaan gudagelin, nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam salaatuleylka intii ragcadood ee uu tukan jiray ee uu mulaasamayn jiray, riwaayaad kala duduwan baa ku soo arooray. Riwaayaadka ugu badani waa 13 iyo 11. 13 iyo imisa iyo 11. Waxaa soo arooro inoo iman doona Caaisha iyadoo leedahay nebigu sala alla alay slam Ramadaan iyo hayra Ramadaan 11 ragcadood kama kordhin jirin. Ibnu Cabaas xadiiskiisan iyo ka ku xigaa isna waxay tilmaamayaan 13 ragcadood. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa 15, oo marka daahirkooda la qaato oo nebigu sala alla alay slam intaanu salaadaha tukan wuxuu ka horraysiin jiray laba ragcadood oo khafiifa. Haddaba khilaafkaas alimaam Nawawi raximah llah, Qaadiciyaad, wuxuu ka soo raray inuu yidhi culammadu iskuma khilaafsanaa, culammadu iskuma khilaafsanaa in salaatuleylku aanay xad lahayn, xad aan la dhaafi karin ama aan laga nuqsaami karin ma jirto, ma laha. Culamadana wuxuu soo naqliyey inay sidaa isku waafaqsan yihiinoo wax khilaafi aanu ka dhex taagnayn. Waxaanay cuskadaan qowlka nabiga sala allah alay slam: salaatu leyli, xadiis Ibni Cumar, mathnaa mathnaa, salaada leylku waa laba laba ragcadood. Faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qablah. Salaada habeenkii waa laba laba ragcadood, wadun adigu laba laba ragcadood. Laakiin markaad salaadii subax inay ku soo haleesho aad ka baqato, witriso. Dee hada xadiiskaa daahirkiisa marka la qaato 100 ragcadood baad tukan kartaa, xad ma laha. Meel la leeyahay halkaa mana dhaafi kartid kamana nuqsaami kartid ma jirto. Masalada taa halkaa ku xidh. Haddaba khilaafku haddaba wuxuu ku saabsan yahay, dad badan baan malxadkaa fahmin, wuxuu ku saabsan yahay ficilkii nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa, ficilkii nebiga ee uu u badnaa muxuu ahaa? Ma 13 buu ahaa? Ma 11 buu ahaa? Ma 15 buu ahaa? Ma 9 buu ahaa? Ma 7 buu ahaa? Taasay riwaayaadku isku khilkhilaafeen. Riwaayaadka markaa madaahibtuna saasay ku kala tageen. Xagga camaliga ah, reer Maka waxay tukan jireen 33 ragcadood bay tukan jireen Ramadaanta gaar ahaan. Masalada Ramadaanta ku saabsane waxay mukhtasar ka tahay ama farac ka tahay salaatuleylkii guud, salaatuleylkii guud ayay farac ka tahay. Marka reer Maka oo kale 33 ragcadood bay tukan jireen, reer Madiinina waxay tukan jireen 23 ragcadood. Marka ta'siilka masaladu wuxuu yahay sharcan xad ma laha, laakiin keebaa afdal ah oo ficilkii nebigu u badnaa waafaqsan calayhi salaatu wasalaam, halkaasaa khilaaf ka dhacay. Xadiistan ina soo mari doontaana waxay u badan tahay labadan qowl ee 11 ba mise waa 13. Culamada qaarkood waxay rajaxeen 11-ka ayay rajaxeen, oo waxay yidhaahdeen haddaba waayee labadan 13-ka riwaayaadka ku soo aroortay maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa lagaga jawaabayaa Waa labadii ragcadood ee cishaha ka dambeeyey ayaa la soo naqliyo, markaasaa la mooday inay 13 tahay. Ama riwaayadda qaarkood baa soo naqliyey nebigu sala allahu alayh wasalam labada ragcadoodee marka Bilaal guriga ugu yimaado adaa intuu soo adimay uu u sheego uu tukan jiray. Laakiin labada qowlba waa daciif, labada qowlba waa daciif. Sababu dacfi waa maxay? Qowlka hore waxa dacfi ka dhigaya dee cishaha iyo intisaafu leyl inta udhexeeya waa la ogyahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam fii xaqihii laga tasawuri maayo labadii ragcadood ee raatibada cishaha u ahayd inuu intuu ka seexdo salaatuleylka markuu isu taago uu xilligaa tukan jiray oo weliba si istimraara sidaa u samayn jiray, wax saxa ma aha, kaasaasuu daciif ku yahay. Qowlka labaadna wuxuu odhanayaa, ka kalena wuxuu isna daciif ku yahay, dee xadiista way kala saartay. Nebigu sal slam markuu salaatuleylkiisii dhammaystay uu witriyeystay, nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood sidayna soo maray inala soo mari doonta, haddii uu xaaskiisa soo jeedana xaaskiisa u sheekayn jiray, haddii kalena uu yara dhinacuu yara dhigi jiray. Marka la adimaa labada ragcadood la tukan jiray. Marka raawigu suuragal maaha inuu labadii ragcadood ee fajarkaa ku khaldo salaatuleylkii bay ka mid tahay. Waxaa laga hadlayaana waa salaatuleylkii nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qolo kale waxay yidhaahdeen may, waa 11, ha yeeshee 13 waxaa raawigu ku daray laba ragcadood iftitaaxa baa jiri jiray, axaadiista qaarkoodna ku timid oo nebigu inuu laba ragcadoodoo khafiifa intuu tukado dabadeedna 11kii kala tukan jiray. Taas khilaafku lafdi buu iska noqonayaayo, ama khafiif ku magacow ama ha ku magacaabine, 13 ma iga haysaa? Waa la hayaa 13. Idan markaad riwaayaadka dhinac walba ka eegto, sida sawaabka waxa weeye ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam u badnaa inuu ahaa 13 ragcadood. Sidaasaana axaadiista lagu jamcin karaa. Oo riwaayada Caaishana waxa weye 11ka muu ziyaadin jirin, dee labada ragcadood baa la suuragala inay ka reebtay. Sidaa daraaddeed mar hadduu xadiis ahaan u ansaxay inuu 13 tukaday, waxa weeye 11na Caaisha ay xikaayoonayso, waxaa la odhanayaa 13ka riwaayaadka qaarkood ee kala saaray ee labada ragcadood oo khafiifa sheegay marka lagu daro ayay 13 noqonaysa. Marka calaa kulli xaal masaladu masalo u baahan in khilaaf badan iyo hadal badan iyo la geliyo muran badan ma aha. Waxaa qariib ah in dadka qaarkood ay ku dhiiradaan inay tabdiiciyaan wixii ka badan 11 ragcadood ka badan inay bidco ku xukumaan, waa gariib jiddan. Amaba inkaar ay ka dhaliyaan, ama inkaar ay ka dhaliyaan, waa gariib jiddan. Cilmiga gariib bay ku tahay. Waxaan xusuustaa ardayda qaarkood tulaabulcilmiga oo laga yaabo sanadka intiisa kale inaanu salaatuleylba tukan, hadduu ku batana laba witr tukada, ayaa Ramadaantu markay timaaday ayuu masaladan ithaareeya. Weliba waxaan xusuustaa Masjid Nabowiga 23 ragcadood baa lagu tukadaa, 20 laba laba ragcadooda iyo saddexda witirta. Ardayda qaarkood oo tulaab aljaamica islaamiya ka mid ahaa waxay samayn jireen ficil aan cilmi sal ku lahayn, ficil aan cilmi sal ku lahayn ayay samayn jireen, iyaguna ay moodayaan inay sunnadii Nabi Maxamed u gargaarayaan calayhi salaatu wasalaam. Maxay samayn jireen? 10ka ragcadood horey tukadaan, laba imaam baa isbedela, 10 baa ragcadood baa la tukadaa, imaam kalaa haddana soo gala, 10 kaluu tujiyaa, wahaakada. 10ka ragcadood ugu horreeya marka la tukado ayay iskaga baxaan masaajidka. Markaasi xagga istaagaan albaabka masaajidka meelaan ka fogeyno saaxada xaramka, halkaasay ku sheekaystaan, halkaas ayay ku sheekaystaan ilaa 10ka kale la tukanayo. Ma adunnu, una malayn maayo qof cilmi leh oo sharciga Ilaahay aqoon u leh inuu shaygaa ku sheegi kara inay sunno tahay. Haddiiba laga soo qaado ila alamru fiihi saca, aad 10kaaga tukato, maxaad musaliinta u tashwiishinaysaa masaajidkii ku tukanaya iyagoo cibaadaysanaya? Ma danaha kale ku fooftid? Cibaadana waad ka carartay, lagu iyo xadiisna waad u tafaruqday. Walaqrab min dalika qofku inuu sidaa moodayo inuu yahay mutamasik bisunna, hada huwa algariib. Marka masaladani Waxa weeye waa mas'alo naafila ah. Ta kale waxaa la yaab leh qof kale 11 isku dhejinaya, dee waayahay kheyra Ramadaanna waaye 11-ka ka yar lama tukan kara dhe. Ila 11-ka haddaad xad ka qaadato, macnaheedu waxa weeye kamana kordhin kartid, kamana hoosaysiin kartid, kamana badin kartid. Yani macnaheedu waxa weeye shan ma tukan kartid, waa inaad 11-ka ilaalisaa. Marka waxaan ku leeyahay masaladani masale xajmiga dadka qaarkood ay siiyaan ee ay ku tashadudaan, xajmiga ma laha. Wixii Ilaahay kuu qadaray aad tukan karto tuka habeenkii, bishart inaad witir ragco aad ku khatinto salaadaada taas. Marka intaa waxaynu khulaasaynaynaa si aynu axaadiista intaa wixii ka dambe aynu isaga dul marro. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu, xadiisku dabcan waa xadiis saxiixa weeye oo shaykheynka iyo keyrkood bay soo saareen, Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i iyo Abi Daauud iyo Ibnu Maaja, asxaabu kutub sita o dhan ay soo saareen weeye. Xadiisku wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu, waxaan u hoyday guriga Maymuuna, waana habaryartii Maymuuni, waana afadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Horeynu u sheegnay Maymuuni waxaa leeyahay saddex, waxa weeye Khaalid ibnu Waliid iyo man iyo Ibnu Cabaas inay habawadaag yihiin, soo maaha? Maymuuna bint Alxaarith, walaasheedna waa Lubaabatan, Lubaaba Asuqraa iyo Lubaaba Alkubraa, Um Lfadl Ibnu Cabaas hooyadii iyo Lubaaba Suqraa oo Khaalid hooyadii ah. Marka wuxuu yihi guriga waxaan u hoyday guriga habaryartay baan u hoyday. Fadajactu, waan seexday, fii cardi lwisaadati. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay kelmadda caynka cardiga laba dabdi baa ku soo arooray, curd iyo card. Sida sawaabkayna waa fatxada, cardi lwisaada. Barkinta ayaa dhinacii ballaadhnaa ugu seexday, iyaguna waxay ugu seexdeen dhinacii dheeraa. Barkintu dabcan waa ta shayga la barkayo caadiga. Curdigii waa kaa, tuulkiina waa kaa. Marka dhinacaa qayb ka mida ayaan ku seexday, iyaguna qaybkan dherarkan ayay ugu seexdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabcan waxaa laga qadaya wisaadadu barkinta yaree kooban ay naqaanaba way ka waasacsanta. Tan yaree sidee qaarna curdi ugu seexan karaan, qaarna duul ugu seexan karaan? Wisaadada yaree aynu naqaana waa noocaas, laakiin wayda ka weyntay, wayna ka ballaadhan tahay. Ayaa ku seexday buu yidhi. Halkaa waxaa laga wadajaca rasuulu llahi sala allahu alay slam fii tuuliha, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu seexday xagga dherarkaabuu ugu seexday. Halkaa waxaa laga qaadanayaa, siday culamadu tilmaameen, ninku inuu xaaskiisa ay furaash ku wada seexan karaan, iyadoo maxaarimteedii qayb ka midina ay la joogaan. Ibnu Cabaas dhinaca marka laga eego musaaharada waa maxaarimtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sababtoo dee habaryartii buu qabaa. Haddana qol yar bay wada seexdeen, haddana qol yar ayay wada seexdeen. Marka waxaa laga qaaday arkaas inuu bannaan yahay oo ninkii guriga lahaa iyo xaaskiisii iyo maxaarimtii ninkani gabadha waxa weeyaan qaraabadeedii, dadkii maxaarimteeda ahayd, in ay wada seexan karaan, wax mushkiladana aanay lahayn. Wuxuu leeyahy fanaama rasuulu llahi sala la alay slam, rasuulkii waa seexday, xataa ida intasafa alleylu, ilaa habeenku ka barhmay, aw qablahu biqaliil, ama intaanu kala barhmin wax yar ka hor, aw bacdahu biqaliil, ama markii uu kala barhmay kadib in yar. Fastayqada rasuulu llahi sal lla ly slam, wuu toosay, fajacala, wuxuu gudagalay, yamsaxu nawma can wajhihi, inuu hurdadii wejigiisa ka masaxo. Oo qofku marka uu dee hurdo ka tooso, waad aragteenoo xoogaa waxa weeye wejigiisa hurdadii iyo indhihii iyo waxa weeyaan weli qofkii waxaa ku jira hurdadii, aathaartii nawmka. Marka wuu masaxay nebigu sal alla ly slam. Taana waxaa laga qaadanaya inay sunno tahay in sidaa la yeelo. Wa qara'a alcashra alawaakhir alaayaati alkhawaatiima min suurati Ali Cimraan. Wa qara'a, waa akhriyey, alcashra alaayaati, aayaadka 10-ka ah ee alkhawaatiima, gebagabada, oo min suurati Ali Cimraan ah. Halkaas suuratu Ali Cimraan culimada qaarkood baa waxay karaahiyeysteen in suuradaha magacyada loo yaqaano la isu idaafeeyo oo la yidhaha suuratu lbaqara Suuratu Aali Cimraan sidaa in la yidhaahdo culamada qaarkood baa karaahiyeysto. Waxay yidhahdeen waxaa habboon in la yidhaahdo suuratu alatii dukira fiiha albaqara, alatii dukira fiiha Aalu Cimraan. So waadix maaha? Marka in suuraddii loo tiiriyo suuratu Alcimraan ama suuratu Albaqara la yidhaahdo ayay karaahiyeysta, laakiin karaahiyadaasi laysat fii maxalliha. Sawaabkuna waxa weeye wuu bannaan yahay. Axaadiis fara badan baanay kusoo aroortay. Uma qaama, waa isu taagay nabigu sala allahu alayh wasalam ilaa shanin mucallaq. Shaniga culimada waxay yidhahdeen horta waa qirbadka, laakiin culimada qaarkood waxay yidhahdaan waa markuu baaliyoobo, weliba waa marka weesh uu baaliga yahay weeye, ee uu waxa weeye aada u duugoobay oo mucallaqin soo laalaado, dabcan biyo ku jiraan, meel laga soo laalaadiyey. Fatawada'a, waa weysaystay, minhaa xaggeedu ka weysaystay. Faaxsana alwuduu'a, weysadana wuu hagaajiyo, si dhammaystiran buu u weysaystay. Uma qaama yusalli, wuu istaagay si isagoo tukanaya. Qaala Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu yihi: faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay oo salaadii ayaan ku xidhay. Halkaana waxaa laga qaadanaya sunayaasha in laysku xidhan karo oo jamac lagu tukan karo, sunayaasha in jamac lagu tukan karo, khaasatan ka salaatuleylka. Wuxuu yidhi: faakhada fawadaca, waa dhigay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yadahu, gacantiisa alyumna midigeed, calaa ra'sii, madaxayga ayuu duldhigay. Uma akhada, wuu qabtay, biuduni, dhegtayda alyumna midigeed ayuu qabtay. Dee maadaama dhinaca ka taagan yahay, xagganuu nebigu sala allahu alay wasalam intuu madaxa dhigay buu dhinacan dhegtiisa u gudbay. Fafatalahaa, wuu burburiyey. Fasallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma rakcatayni, uma rakcatayni, uma rakcatayni, uma rakcatayni, uma rakcatayni. Qaala Macan, Macan baa wuxuu yihi sita maraat, yani waa 12 ragcadood, lix jeer buu marba laba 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 tukaday. Halkaasoo 12 maaha. Uma awtara, witr buu la yimid oo ragcad keliya. Uma awtara waxay radinaysaa madhabka Xanafiyada. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan ragcad keliya in lagu witirsan karayo, salaadna la odhan karayo, oo qofka habeenkii haddaan wax kaleba tukanayn ragcad keliya uu tukado waxaa la odhanaya awtara, salaadna wuu la yimid. Abu Xaniifa arrinkaa uu diiday, wuxuu yihi ragcad keliya salaad mama noqon kartaba, laakiin qowlka jamaahiirtaa sax ah. Uma dajaca, waa seexday nebigu sala allah alay slam. Kelmaddan uma dajacada khilaaf ku jira mas'alo soo socota ayay xidhiir la yeelan doontaa, niyadda ku haya. Uma dajaca, markuu witrkiisii dhammaystay, idajaca, dhinacuu dhulka dhigay, xataa jaa'ahu lmu'adin, ilaa muadinkii uga yimid oo faqaama, waa istaagay nebigu sal slam, fasallaa rakcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo khafiifuu tukaday. Halkana waxaa laga qaadanaya qofka imaam muadinka ahi adaanka isaga ka mas-uula, salaada iqaamadeeda ayaa ka mas-uula imaamka. Marka ilaa imaamka uu fasaxo iskama aqiimi karo, laakiin waa inu ogeysiiyaa. Marka markii uu soo adimay ayuu Bilaal nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam si uu ogeysiiyo in uu salaadii adimay. Kadibna uma sallaa fasallaa rakcatayni khafiifatayni, labadii ragcadoodee raatibadii fajriga ka horeysay. Uma kharaja, waa baxo, fasallaa, waa tukaday, asubxa, salaad subax buu tukaday. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay bu Abu Kurayb Maxamed ibn Lcalaa baa noo warramay buu yihi. Waa hiqa, wuuna soo maray Maxamed ibn Lcalaa ibn Kurayb, Abu Kurayb Alhamdani. Qala wuxuu xadaanaa Wakiic baa noo warramay, ibn Jarax Alru'aasi, waa hiqa, Alkufi, can Shucbata can Abi Jamrata. Abu Jamra, Abu Jamra wuxuu khilaafsan yahay sida machuudka ah oo Abu Xamze ah. Sida macruufka ah kunyadaas waxay caan ku tahay Abu Xamza oo ah xa iyo za. Isaga waa maxay? Waa jiim iyo raa. Abu Jamra, Abu Jamra waa Nasr ibnu Cimraan Addubaci, waa hiqa weeye. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, min alleyli, habeenka xaggii, 13 rakca, 13 rakcadood ayuu tukan jiray. Marka kii horena wuxuu inoo sheegay inuu isaguba la tukaday, kanna waxa weeye hadal caadiya oo ah in nebigu 13 rakcadood uu tukan jiray ayuu inoo sheegay radia allahu tacala canhu. Qala raximah llahu tacala xadaana Qutaybata bnu Saciid qala xadaana Abu Cawaana wa Wadax wey Abu Cawaana waana hiqa, can Qataadata wa ibnu Dacaamata Sadusi, can Zuraarata bni Awfa Alxarashi, waa hiqa weeye, can Sacd bni Hishaam.
Sacd bni Hishaam isna waa hiqa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha uu ka warinaya, Allaha ka raali noqdee, inay tidhi: ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii lam yusalli aanu tukan bileyli, habeenkii aanu tukan, manacahu uu diido, bimacnaa waa ka tacliil, muxuu tukan waayey habeenkii, manacahu uu u diido min dalika arrinka annawmu, hurdo la tagtay, aw ama halabathu ay ka qaalib noqoto caynaahu labadiisa indhoodoo isagoo aan weli tukan dabadeedna uu ka seexdo, sallaa waa tukanayay min annahaari maalinta xaggeeda 12 rakca, 12 rakcadood ayuu tukanayay. Dabcan xadiiska hore, riwaayada labaad ee Ibnu Cabaas, xadiiska hore aynu akhrinay, isna waa xadiis muttafaqun calayhi weeye. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, nebigu wuxuu ahaa habeenkii hadduu tukan waayo, yacni habeenada qaarkood haddii ay ku timaado cilad u diida inuu salaatuleylkii tukado, sida hurdo ka qaalib noqota, oo hurdo ka qaalib noqota, awaluleylkii buu seexday, deedna hurdadii baa la taraartay, kaasi waa mid. Aw halabathu caynaahu, waabuu soo jeedayo wuu sugayo, kadibna dabeedna hurdo ayaa ku timid oo uu seexday. Kay doontaba ha noqotay, haddii cudurdaarkaasi ku yimaado, sallaa min annahaari, maalinta xaggeeduu tukan jiray 12 rakca, 12 rakcadood. Xadiiskan Muslim baa soo saaray iyo alimaam Anasaa'i iyo Tirmidi raximahum llah, waana xadiis saxiixa. Xadiiskan marka waxaa ku jira fiihi jawaasu qada'i annawaafil, nawaafisha in la qadeeyo, oo habeenkii haddii uu tukan waayo maalintii ayuu 12 ragcadood tukan jiray. Oo muxuu 11 u tukan waayey? Maxamed Cawad, muxuu 11 u tukan waayey, 12 u tukaday? La, habeenkiibuu tukan waayey, maalin wakaa maalintu witr ma laha, witr ma laha. Witru nahaar waa salaada maqrib bay culimada qaarkood ay tilmaamaan. Marka wuxuu tukan jiray 11kii uu tukanayay ee uu ka seexday, maalinimo markuu soo qallaynayo 11 tukan maayo, waa inu ragcad kale ku daraa oo ay noqotaa maxay? 12. Hadduu 13 tukanayeyna uu soo qalle 14 ragcadood ayuu tukanayaa. Hadalka haddaba nebigu sala allah alay slam uu tilmaamaye sallaa min annahaari, nahaarka maxaa la yihahdaa? Bacda uluuci alfajri ila bacda طuluuci alfajr ilaa guruub ashams. Laakiin xadiis kalaa caddeeyo geli dambe ma aha, waa inta salaada subax marka la tukado iyo duhurka inta udhaxaysa. Oo waxaa caddeeyey xadiisu Ibni Cumar radi allahu tacala canhu cinda Muslim, nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: man naama can xisbihi aw can shayin minhu faqara'ahu fima bayna salaati alfajri wa salaati alduhri kutiba lahu kaanama qara'ahu min alleyl, kaanama qara'ahu min alleyl. Idan wa bacda salaati alfajri ilaa salaati alduhr, saasa mayla socotaan horta? Bacda salaati alfajri ilaa salaati alduhr, sax ba? ايش معنى ايش؟ ايش؟ Kor qaadka. Waagu marka uu baryo. اختلف العلماء. Maxamed, maxaa tahay بعد طلوع شمس؟ لماذا قلت؟ ايش؟ طيب, waxaynu qofka habeenkii axsant bacd alfajr markaynu leenahay, axaadiis kale aad soo aroortay oo diiday in la tukado bacda salaati alfajr, soo maaha? Idan marka bacda طuluuci الshamsi ilaa qabla intisaafi الshams qabla alistiwaa, intaasaad soo qalaynaysaa. Suurada sumadaan fahmin. Hadday habeenkii ka seexatay, wardigaagii ka seexatay, marka qoraxdu ay soo baxdo ee waqti shuruuq la gaadho ilaa qabla alistiwaa, intaas ayaad soo qalaynaysaa. Ha dawaat lasbaab. Ayib, Min ahli lcilmi man qaala dalika, lakin almurajax waa in laga dheeraado. Nacam. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibn Calaa ayuu yihi raximah llah, qala wuxu uhi akhbarana Abu Usama Maxamed ibn Calaa waynu soo aragna, Abu Usamana wa Xamaad ibn Usama alfata alkuufi athiqat athabt. Can Hishaam buu ka warinayaa, yacni ibna Xasaan. Hishaam ibnu Xasaan waa hiqa. Can Moxamed ibni Siriin waa hiqa isaguna hiqa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, saaxibu rasuuli illah Cabdiraxmaan ibni Sakhr Addawsi, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa goortii qaama uu istaago axadukum midkiin min alleyli habeenka xaggii, falyaftatix ha furfurto salaatahu salaadiisa ha furfurto, birakcatayni laba ragcadood ha ku furfurto, labadaas ragcadood oo khafiifatayni fudfudud ha ku furfurto. Xadiiskan waa xadiis saxiixa oo musanifka iyo Imaam Muslim iyo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Xadiiskan haddaba muxuu tilmaamayaa? Nebigu inuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, midkiin haddii uu salaatuleyl isu taago, intaanu salaada gudagelin laba ragcadood ha ku furfurto. Maxaa labada ragcadood loogu furfuranaya? Culimadu waxay yidhaahdeen liannaha acjalu liطard shaytaan, liطard الshayطaan walixalli cuqadihi, walixalli cuqadihi. Shaydaanka waxaa laynoo sheegay markuu seexdo qofka inuu guntimo ku xidho, guntimadaana uu ku dul akhriyo calayka leylun tawiil urqud, habeenkaama tegin, iska seexo, habeenkii weli wax badan baa hadhay. Isrogaya ma kacda ma iska seexo, in doonaa habeenkii kuu hadhay. Sidai u maaweelinayo leeyahay habeenkii in badan baa kuu hadhay, in badan baa kuu hadhay, ayaa waagu dilaaca. Marka labada ragcadood waxay dedejinaysaa, inkastoo xadiiska qaarkood ay ku soo aroortay haddii uu Ilaahay xuso ay furmayaan guntimahaasi, laakiin labada ragcadood cala kulli xaal waxay yidhahdeen xikmadda ku jirta waxa weeye nashaadkii inaanu waxa weeye si tadriijiya oo tallaabo qaadis ah inuu u bilaabo, oo laba ragcadood oo khafiifa uu ku bilaabo, kadibna uu ragcadihii dhaadheeraa uu gudagalo. Xadiiskan waa xadiiskan yidhi culimada qaarkood yidhi 11-ka iyo 13-ka waxaa lagu jamcinayaa labada ragcadood ee khafiifkaabaa ku jira. Qofka 13 sheegay, ka 11 sheegayna labadan aanu tirin, maadaama kaanamaa daahirkeeda la moodo inaan iyadu salaatuleylka ka mid ahayn ee laba ragcadoodoo iftitaax oo kale ah. So waadix maaha? Culimada waxa weeyaan tawjiihaadka xadiiskan ay ku tawjiihiyeen ama ku jamciyeen labadan xadiis ee 11-ka iyo 13-ka sheegaya ayuu ka mid yahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Qutayba bnu Saciidi baa noo warramay buu yihi, can Malik bni Anasi qaala xaa waxadaثna Isxaaq bni Muusa qaala xadaثna Macan qaala xadaثna Malik. Inta wayna soo mareen. Can Cabdillaahi bni Abi Bakrin, Cabdullahi bni Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xazm Alansaari weeye, waa hiqa weeye. Can abiihi, aabihii buu ka warinayaa, aabihii oo ah Abu Bakr ibn Moxamed ibni Camr ibni Xazm Alansaari, waana hiqa. Ana Cabdallaahi bna Qays ibna Qays ibni Makhrama, raawiga la yihahda Cabdullaahi ibnu Qays ibnu Makhrama, lahu ru'ya. Culimada qaarkood baa waxay u sheegeen inuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Akhbarahu inuu uga warramay Cabdullaahi can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Zayd bnu Khaalid Aljuhani, anahu Zayd qaala wuxuu yihi: laarmuqanna, u gabadee ama eegee ama u fiirsadee, salaata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, salaada nebiga u fiirsadee. Oo bimacnaa rabqi waxaa la yidhaahdaa annadaru tawiil, daymada aadka u dheer ee aad aada ugu fiirsanayso ayaa la yidhaahdaa. Marka u fiirsadee buu yidhi salaada rasuulka sala allah alay wasalam, yani salaatuleylka u jeedaa. Fatawasadtu, waan ku tiirsaday, catabatahu, albaabkiisaan ku tiirsaday, aw ama fustaatahu, teendhadiisa ayaan ku tiirsaday. Bimacnaa gurigii uu deganaa albaabkiisa ayaan Ku tiirsaday si aan u daawado salaada uu tukanayo, ama teendhadii uu deganaa ayaan u fiirsaday. Halkaa ishkaal baa ku jiro, guryaha in la daawadaa ma sax ba? Qofku yidhahda ninkaa Sheekh hebel si uu tukadaan eegayaa, gurigiisaan daaqadda ka yara khaawisaya, taa loogama jeedo, taasi ma banaana. Waxaa looga jeeda nebigu sala allahu alayh wasalam imaa inuu safar ku jiray oo dabeedna meel la degay, sida weliba riwaayada fustaatahu, teendhadiisii, waayo magaalada teendho kuma lahayn nebigu sala allahu alay wasalam. Teendhada badanaa waxaa la isticmaali jiray marka safar la galo, oo markaa ciidankii meel deganaa dabadeedna uu siri xagga albaabka adigu halkaa waxa weye caawa seexo, halkaa ka eeg salaada nebiga sala allahu alayh wala alihi wasalam. Culimada qaarkood waxay dhahdeen maya, nebigu calayhi salaatu wasalaam kama celin jirin asxaabtiisa inay gurigiisa khaasatan waqtiyada cibaadada inay yimaadaan oo ama ku xidhaan, sidii waxa weeyaan iman doonta Ibni Mascuud iyo Xudayfe iyo la midka ah, oo waxa weeye maadaama albaabka nebigu sala allah alay slam uu masaajidka ku furaa, marka inay iska soo geli jireen oo kula tukan jireen ayaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal, marna iyada laga qaadan maayo isagoo waxa weeye nebigu sal ly slam xaasaskiisii ay guryihiis joogaan inuu saxaabi albaabka isku soo nobo uu daawado, taasi wax marnaba bannaan maa, wax ka dhacdayna ma aha. Fatawasadtu, waan ku tiirsaday catabatahu. Catabada waxaa la yidhahaa albaabka, albaabka looga jeedaa ama fiyaaradda hore ee albaabka ayaa looga jeedaa. Aw fustaatahu, ama teendhadiisoo. Fasallaa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku waa tukaday rakcatayni, laba rakcadood oo khafiifatayni, kooban. Uma sallaa, waa tukaday rakcatayni, laba rakcadoodoo tawiilatayni tawiilatayni tawiilatayni, laba ragcadoodoo dhaadheer oo dhaadheer oo dhaadheer. Uma sallaa, waa tukaday rakcatayni, laba rakcadoodoo wahumaa, labada rakcadoodii duunalatayni bay ahaadeen qaar ka sokeeya labadii qablahumaa iyaga ka horreeyey, yani xagga tuulka. Halka hore muxuu ku sifeeyey? Laba ragcadood oo dhaadheer oo dhaadheer oo dhaadheer. Labadii markuu ka salaamo naqsaday, laba kaluu tukadayoo iyaguna dhaadheer, laakiin labadii hore ka sokeeya. Uma sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, wahumaa, labada ragcadoodna duuna latayni, kuwii bay ka sokeeyaan qablahumaa, labadii imika iyagana ka horreeyey ayay ka sokeeyaan. Uma sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, wahumaa iyaguna duuna latayni, labadii bay ka sokeeyeen qablahumaa ka horreeyey. Uma sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, wahumaa iyaguna duuna latayni, labadii bay ka sokeeyeen qablahumaa ka horreeyey. Uma awtara, waa witriyaystay. Fadalika, arrinkaasi 13 rakca, waa 13 ragcadood. Xadiiskan uu imaamku soo arooriyey, xadiisu Zayd bnu Khaalidin Aljuhani radia allahu tacala canhu, waa xadiis saxiixa. Waxaa soo saaray Muslim iyo Tirmidi iyo Abi Daauud iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa'i. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Zayd bnu Khaalid radia allahu tacala canhu inuu tilmaamay inuu nebiga sala allahu alayh wasalam salaadiisii u eegay, kadibna wuxuu inoo soo raray qaabku u tukaday. Qaabku u tukaday horta xagga cadadka waa 13 ragcadood, xagga sifada iyo qaabkay lahaydna laba ragcadoodoo aada u dhaadheer, laba ragcadoodoo ka hooseeya, kuwa ka sii hooseeya, kuwa ka sii hooseeya, oo lababa labadii hore way ka khafiifsanaayeen, laakiin dhammaantood way dhaadheeraayeen. Marka salaatuleyl aslan maadaama ay salaad sunnaa tahay, alaslu fiiha alitaala. Salaadda aad keligaa tukanayso asalkeedu waa itaala, in la dheereeyo. Salaadda aad dadka tujinaysana asalkeedu waa takhfiif. Haddaba arrinka ayaga, markaad adigu cid tujinayso asalka waa inaad u khafiifisaa. Cilladu maxay tahay? Mid xanuunsanaya, mid dan leh, mid taag daran, intaba way leeyihiin. Sidaa daraaddeed wadaa'ifta diiniga ah dadka in la necbaysiiye ma aha. Haddaad khudbadaynayso khudbadda koob, haddaad tujinayso koob, haddaad wacdi caadiya wacdinayso koob, haddaad adigu dantaada u cibaadaysanayso adoo keligaa ada intaad dheeraysan karta dheeree, waayo salaad waxaa ugu fadli badan ta qiyaamkeeda iyo istaaggeedu dheer yahay. Laakiin dadka qaarkood hadaahum Allah arrinkaa way cagsiyaan, oo dadka markay tujinayaanna way ku dheereeyaan, iyagoo markay tukanayaanna way khafiifsadaan.
Taasi hadyigii nabiga khilaafsan tahay calayhi salaatu wasalaam, hadyigii nebiga ayay khilaafsan tahay. Marka adigu tukanaysa inaad khafiifsato, dadka markaad tujinaysa inaad ku dheerayso, hadyigii nebigay khilaafsan tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay Zayd, laba ragcadood oo aada u dhaadheer, tawiilatayni tawiilatayni tawiilatayn, waa tawkiid, yani dhaadheer oo dhaadheer oo dhaadheer, bimacnaa aada u dhaadheer. Riwaayaadka xadiista dambeyna noogu iman doontaa dherarku meesha uu ka yimid oo qiraa'ada in nabigu calayhi salaatu wasalaam horena waynu tilmaamnay Suurat Lbaqara iyo Ali Cimraan iyo Nisa inu ragcad kaliya ku tukan jira, yani 5 saacadood ama ugu yaraa 3 saacadood inuu waxa weeyaan ragcad keliya u taagnaan jiray. Hada bimacnaa tawiilatayni tawiilatayni tawiilatayn. Laba ragcadood oo kasii dambeeya markaa tii hore way ka yara hooseysaa, way ka yara hooseysaa. Kadibna nebigu alayh isalaatu wasalaam wuu tirsaday 13 ragcadood bay sidaa ku tahay. Marka xadiiskana waa xadiis labada ayidaya xadiiskii Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu. Weliba kani wuxuu sii kala fasiray xadiiskii Abu Hureyre iminkayna soo marayay iyo kii Ibnu Cabaas oo culimada qaarkood ay ku tawjiihayaan. Xadiiska Ibnu Cabaas 13 wuxuu ku noqday labadii ragcadood ee khafiifataynka. Waxay ka cadday xadiiska Zayd bnu Khaalid Aljuhani radia allahu tacala canhu oo nebigu calayhi salaatu wasalaam 12, 11 ragcadood, waxa weeyaan waxaan leeyahay 10 ragcadood, 8 ragcadood oo dhaadheer ayaa nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcadood oo ka horeysayna nebigu waa tukaday calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuu witirsaystay. Ama wuxuu tukaday 10 ragcadood oo dhaadheer, laba ragcadood oo ka horeeyo khafiifa 12 iyo ragcadda lagu witriyeystay. Qala raximah llahu tacala xadaثna Isxaaq bn Musa qala xadaثna Macn qala xadaثna Malik can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Salamata bni Cabdiraxman anahu akhbarah. Dhammaantood wayna soo mareen. Saciid bn Abi Saciid Almaqburi ayaa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf wuxuu ka warinaya annahu isagu akhbarahu inuu uga waramay, annahu isagu sa'ala inuu weydiiyey Caaishata radia allahu tacala canha, Caaisha Allaha ka raali noqday, wuxuu weydiiyey: kayfa kaanat, sideebay ahayd salaatu rasuuli llahi sala allahu alay slam, salaadii rasuulku fii Ramadaana, Ramadaanta sidee buu nebigu u cibaadaysan jiray calayhi salaatu wasalaam? Faqaalat, waxay tidhi: maa kaana, ma ahayn rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam rasuulka liyaziida mid kordhiya fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed, iyo walaa fii gayrihi, Ramadaan keyrkeed mid kordhiya mau ahayn cala 11 rakca, 11 ragcadood kama kordhin jirin. Xaggaa waa iskaga tuka xaaji, intaa iskaga tuko, xaggaa waa iskaga tuko. 11 ragcadood kama kordhin jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yusallii, haddaba 11-kay faahfaahinaysaa. Yusallii, waa tukanayey, arbacan, afar buu tukanay. Laa tasal, ha weydiin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo wa tuulihinna, dherarkooda ha weydiin. Uma yusallii, waa tukanayay, arbacan, afar kale. Laa tasal, ha waraysan, can xusnihinna, wanaagooda, iyo wa tuulihinna, dherarkooda. Uma yusallii halaaan, dabadeedna saddex buu tukanayay. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi radia allahu tacaala canha: qultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, atanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tuutira, intaadan witriyeysan ka hor? Faqaala, wuxuu yihi: yaa Caaishatu, Caaishaay, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way seexdaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu se ma seexdo, qalbigaygu waa mustayqid weeye. Qaala raximahu nacam. Xadiiskan, xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha, waa xadiis saxiixa oo muttafaqun calayhi ah, Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Tirmidi ay soo saareen iyo Nasaa-i. Waxaan u tilmaamayaa iyadona qayb ka mida ama warbixin ama sifayn ay sifaynaysa Caaisha radia allahu tacaala canha salaatuleilka nabigu siduu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf baa weydiiye, wuxuu ku yidhi: nebigu Ramadaanta sidee buu u tukan jiray? Su-aal khaasu weydiiyey, iyana su-aal caamay ugu jawaabtay. Su-aal khaasu weydiiyo, Ramadaanta sidee, imsa ragcadood buu tukan jiray, qaabkeebuu u tukan jiray? Iyana maxay ugu jawaabtay? Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeed toonna nebigu kama kordhin jirin 11 ragcadood. 11-kii ragcadood bay markaa sifaysay. Xadiiskani marka waa xadiiska khilaafsan xadiiska Ibnu Cabaas iyo Khaalid ibnu Zayd, Zayd bnu Khaalid Aljuhani.
Oo iyadu waxay nafiyeysaaba 11 kamaba kordhin jirinba. Haddana waxaynu soo aragnay 13 buu tukan jiray. Dee wasasma khilaafsana daahirkoodu. Maxaa lagu tawjiihinayaa? Waa sidii aynu soo sheegnay, oo nafyigeeduna waa nafyul ogaalo, man calima xujatun calaa man lam yaclam. Qofka isagu ogaaday, iyadu may odran, yani ogaalkeeday ku binaysay, intay og tahay bay ku binaysay, intay iyadu og tahay ayay ku binaysay. Ama waxaad tidhaahdaa labada ragcadood ee khafiifka ah ayaan tirada ugu jirin iyada, soo warcad ma aha, tiradaanay ugu jirin. Marka haddii kuwa kalena tiraday ku darsadeen, halkaasaa labada ragcadood ee laysku khilaafsan yahay ay ka soo baxday. Qowlkeeda ay leedahay yusallii arbacan markay tafsiilisay afar buu tukan jiray, macnaheedu ma aha afar xidhiidha oo xidhiidha oo salaamo naqsi keliya labuu tukan jiray ugama jeedin. Riwaayaad kala caddaysayoo laba ragcadood kastaba wuu ka salaamo naqsanayey. Marka macnaheedu waxa weeye afar markuu tukaduu nasanayey, laba ragcadood iyo laba ragcadood markuu tuka say inaguba samaynay imika markaynu ramadaanta tukanayno, inkastoo tahanu ay iska qulub qulub tahay oo nasashada iyada tukashadeedii shaki badan ku jiro qaabkay ku ansaxayso, haddana dee waynaga mararka qaarkood masaajidada qaarkood afar ragcadood marka la tukado la yaro nasto in yar. Waliba berigii hore wacdi baaba la dhexgelin jiray, berigii hore jiska lagu tukan jiray, afar ragcadood baa la tukan jiray, laba laba ragcadood, dabeedna masaa dadku yaro nasan jireen, masaa kelimada yaroo 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa la jeedin jiray, markaas haddana afartii kale la tukan jiray. Marka waxay leedahay yusallii waa tukanaya arbacan afar, laa tasal ha weydiin can xusnihina wa tuulihina, sida wanaagsanayna uu nebigu u gudanayey iyo siday u dhaadheer yihiin cidna ha weydiin. Yani waa usluub iqraa'iha weeye, bimacnaa jeclaysiin ah iyo ammaan ah. Yani maxaad ka waraysanaysaa oo kale, yani siday u qurux badnaayeen afartan ragcadood una dhaadheeraayeen. Uma yusallii arbacan laa tasal can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii halaaan. Qaalat Caaishata radia allahu canha, deedna waxay tidhi, waxaan ku yihi, qultu yaa rasuula Allah, atanaamu qabla an tu'tir, intaadan watriyeysan ka hor miyaad seexanaysaa? Faqaala nabigu wuxu sal slam, yaa Caaishatu, Caaisha, ina caynaya tanaamaan, labada indhood waa seexdaano, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu ma seexdo. Qaala raximah llahu tacala, xadathana Isxaaq ibnu Muusa qaala xadathana Macan qaala xadathana Malik can Ibni Shihaab can Curwa can Caaishata radia allahu tacala canha. Dhammaantood wayna soo mareen. Caaisha Allaha ka raali noqdee waxay leedahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, kaana waxaa yusallii mid tukada min alleyli habeenka xagga 11 rakca, 11 ragcadood, yuutiru waa witraysanaya, minha xaggeeda biwaaxidatin, ragcad kaliyuu ku witraysan jiray. Macnaheedu waxa weeye wuxuu tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam 10 ragcadood oo laba laba ah, kadibna ragcad buu ku xidhan jiray. Faida faraqa, goortuu ka faaruqo witr minha xaggeeda salaada, idajaca waa jiibsan jiray, calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midig ayuu yaro seexan jiray. Xadiiskan xadiisu Caaisha radia allahu tacala canha waa xadiis saxiix oo Muslim iyo Abi Daauud iyo Tirmidi iyobaa soo saaray iyo alimaam Anasaa'i raximahum allah. Waxay tilmaamaysaa laba arrimood ba xadiiskani wata. Kow, waxay leedahay 11 ragcadood buu tukan jiray, taana horey unu soo aragnay xadiiskeedii hore. Waxay raacisay 11-ka 10 inuu goonni uu tukan jiray, midna uu ku khatimi jiray. Waxay kaloo sheegtay masalo kaloo ah marka uu salaatuleylka dhammaysto nebigu waa seexan jiray, kadibna waxa weye waxa uu iman jiray Bilaal. Riwaayaadka qaarkood wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu alay slam haddii ay soo jeedo Caaisha ama xaasaskiisa mid ka mida waa u sheekayn jiray, haddii kalena dhinacu dhulka dhigi jiray oo weliba dhinaca midig ayuu seexan jiray. Waxaa soo arooray xadiisu Abi Hurayra radia allahu tacala canhu, nebigu sala allah alay slam faray in marka salaada subax la tuka, salaada rakcatay lfajri, labada raatibe ee sunnada ee ka horreeya salaada subax marka la tukado, in dhinaca midig loo seexdo. Idan waa laba goobood, soo maaha? Goob ka horeysa adaanka salaada markuu salaadii leylka dhammaystay, iyo goob kaloo ah bacda salaada, bacda rakcatay lfajri, labada ragcadood ee fajarka ee sunnaha marka la tukada kadib. Laba goobood baa soo arooray. Sidaa daraaddeed baa culamadu isku khilaafeen, ma sunna mise sunna ma aha? Maalikiyada qowlkoodu iyo jamaahiir, sida qaadi uu leeyahay, jamaahiir oo culimo badan oo u tiirinaya, waxay leeyihiin in rakcatay lfajri marka la tukado dabadeed la seexdaa waa bidco.
Qablahaana waa la seexan karaayo, waa nasashe, cibaado ma aha. Waa maxay? Waa nasashe, cibaado ma. Halkaasay kala baxeen. Jamaahiirta kale, culimmada kale waa ku waafaqeen qaybta hore. Waxaa le qaybta ah marka salaada leylka la tukado, intaan salaada subax la adimin, seexashadaa yari inay tahay liajli istiraaxa, in aanay sunno ahayn. Laakiin maalikiyada waxay ku khilaafeen jamaahiiru ahli lcilm qaybta dambe ee ah salaada subax marka la adime labada ragcadood ee fajarka la tukado, seexashadaa yaree dhinaca la yaro dhigo inay bidco tahay way ku khilaafeen. Waxaanay tilmaamay inay sunno tahay. Amar baana ku soo arooray, amarkaana istixbaab bay ku qaadeen. Sida sawaabkayna waxa way arrinkaasi inuu sunno yahay, laakiin waa sunno laga tegey, dadku maba sameeyaanba. Miya artay wax samaynaya marka salaada subax la tukado labada ragcadood ee sunnaha ah marka la tukado qof dhinaca dhulka dhiga? Miya aragteen? Kuma Doctor Cabdullahi walaaleeye, jazahu allahu khayran. Waa sunan, sunanka laga tegay bay ka mid tahay, oo dee madhabteenu way qabtaa inay sunno tahay, iyadana raajixa, xadiis baana ku ansaxday. Marka sunnada in lasoo nooleeya weeye. Maxaa dhinaca midig dhinaca loogu dhigaya labada meeloodba, markan aad nasanayso iyo markan ay sunnaha tahay? Maxaa loo yeelay sidaa? Waxaa loo yeelay bay leeyihin midigta loogu seexday, waxay yidhaheen qalbigu bidixduu ku jiraa. Marka markaad midigta u seexato qalbigii uu laalaadaayo, ma istareexayo, hurda nafle kusoo dhici mayso, ma seexan karayo. Laakiin haddaad dhinacii uu ku yaallay u seexato bidixdaa, hurdo weyn baad gelaysaa oo sukuun iyo wuxuu gelayaa, waxa weeye raaxuu gelayaa. Sidaa daraaddeed dhinac dhiggaa yare khafiifka ahi waa sunna. Xadiiska laakiin wuxuu tilmaamayaa kii qabla witrta markuu dhamaysto nabigu sal slam, kan isagu sunno maahe, waa liajli raaxa, oo qofku hadduu yaro daalo markii uu salaatuleylkii soo dhammaystay, salaaddii subaxna weli aan la adimin, in xoogaan yar yaro istareexo waxa weeye waa shay haddii u baahdo ayadu aan sunno ahayne xasab alxaaje ah. Qala raximah llahu tacala wuxu xadathana ibn abi Cumar baa noo warramay, qala xadathana akhbarana Macan can Malik can ibni Shihaabin naxwahu, qala xawa xadathana Qutaybatu can Malik can ibni Shihaab naxwahu. Asaaniid kale iyo turuqna uu keenay, isla xadiiskii weeye ee dhammaantiina wuxuu ku wareegayaa alimaam Malik raximah llahu tacaala. Qala raximah llahu tacala wuxu xadathana Hanaad qala xadathana Abulaxwas can Ilacmash can Ibrahim can Ilaswad can Caaishata qaalat radia allahu tacala canha. Xadiiska Hanaad horey usoo aragno, Hanaad ibnu Sari, Abu Sari weeye, waa hiqa. Abulaxwas waa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi. Can Acmash waa soo aragtay, Ibrahim waa ibnu Yaziid Annakhaci, Aswad waa ibnu Yaziid Annakhaci. Can Caaisha wa umi lmuminiin radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle waxaa yusallii mid tukada min alleyli habeen xaggii tisca rakcaatin, 9 ragcadood ayaa nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray musanifka oo Imaamu Tirmidi ah iyo Nasaa-i ayaa soo saaray. Waxaa kaloo soo saaray Imaamu Muslim raximah llahu tacaala min gayri hada ariiq, ariiqan ariiq aan ahayn oo ariiqu Cabdullahi bnu Shaqiiq can Caaisha radia allahu tacaala canha oo mutawala isna wuu soo saaray. Cala kulli xaal, xadiisku waa xadiis sugan oo saxiixa weeye. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allah alay slam sagaal inuu tukan jiray. Marka culimadu waxay ku qaadeen sagaalkaa waa fii bacdi alawqaat. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa markii uu yaro gaboobay nebigu sala allahu alayh wasalam, uu waayeeloobay ayuu sagaalka tukan jiray, sidaana waa lagu xambaaray. Lakiin waxaa habboon in la yidhaahdo maya, waa waqtiyada qaarkood, yani xilliyada qaarkood ayaa nebigu sagaal ragcadood uu tukaday calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayaa yaro habboon. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Maxmuud ibnu Haylaan qaala xadathana Yaxya bnu Aadam. Maxmuud wuuna soo maray. Yaxya ibnu Aadam waa Abu Zakariya Alkuufi, waa hiqa wey. Qaala wuxuu xadathana Sufyaan Athawriyu wa imaamkii can Ilacmash naxwahu. Xadiis kaloo kale ayuu isaguna wariyey oo xadiisu Caaisha radia allahu tacala canha. Qala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Moxamed ibn Muthana qala xadathana Moxamed ibnu Jacfar qala akhbarana Shucba, intuba wayna soo mareen, can Camr bni Mura Abu Cabdillaahi Alkuufi, hiqa weeye, can Abi Xamzata uu ka warinayo, ka bedelo ama ku bayaamiyo rajulin min alansaar, ama huwa rajulu min alansaar, Abu Xamzuhu waa nin ansaarta ka mida. Can rajulin min Bani Cabsin, isna wuxuu ka sii warinayaa nin reer Bani Cabsi ah.
Can Xudayfata bni Yamaan isna uu ka warinaya radia allahu tacala canhu anahu qaal, anahu Xudayfa sallaa waa tukaday maca rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka la jirkii, min alleyli habeenk. Qaala wuxuu yihi falamaa goortii dakhala fi salaati, salaadii uu galay, qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, dulmalakuuti, mulkiga iyo mulkiyada u saaxiibka ah, waaljabaruuti, awoodda iyo u saaxiibka, walkibriyaai, kibirka u saaxiiba, walcadamati, weynida u saaxiibka ah. Qaala wuxuu yihi uma qara'a albaqara, suurat lbaqara ayuu akhriyey. Uma rakaca, markii uu dhameeyey wuu rukuucay. Fakaana wuxuu ahaa rukuucuhu, rukuucdiisu, naxwan mid u dhow min qiyaamihi, istaagiisii oo kale. Bimacnaa Albaqra uu akhriyey, markii uu rukuucay rukuucdii Albaqra in la akhriyo wax u dhow ayuu rukuucsanaa. Rukuucda ka warrama, yani waa rukuuc aan ka yarayn saacad, saacad aan ka yarayn. Uma rakaca wa kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda: Subxaana rabbiy alcadiim, subxaana rabbii, Rabbigay baa nasahan oo xumaanoo dhan ka hufan, Rabbigay alcadiimi weynaa, subxaana rabbiy alcadiim uu ku celceliyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor yeelay. Fakaana wuxuu aha qiyaamuhu, istaagiisii oo bimacnaa rukuucda markuu ka soo kacay, naxwan mid min rukuucihi, rukuucdiisoo kale ah. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayey: Lirabbiya alxamdu, lirabbiya alxamdu, Rabbigay ayuu u sugnaaday mahadi, Rabbigay ayay u sugnaatay mahadi. Uma sajada, waa sujuudayey. Fakaana wuxuu aha sujuuduhu, sujuuddiisuna, naxwan mid ku dhow min qiyaamihi, istaagiisii oo kale. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayay: Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, waxaa xumaan ka nasahnaaday Rabbigaygii sarreeyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor yeelay. Fakaana wuxuu ahaa maa bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, naxwa wax ku dhow min asujuudi, sujuuddii oo kale wax ku dhow. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayay: Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii buu odhanayay. Uma qara'a albaqara, Albaqaruu akhriyey, wa Aala Cimraan iyo Aala Cimraan, iyo wnisaa, suuratu nisa, iyo walmaa'ida, maa'ida, aw ilancaami ama Ancaam ayuu akhriyey. Shucbatun, Shucbe, alladii kii weeye shaka ku shakiyey, fi lmaa'idati, maa'ide ayuu ku shakiyey, iyo walancaami, labada ka ay tahay buu ku shakiyey. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi: wa Abu Xamzata, Abu Xamza sanadka ku jira ee la yidhi waa rajulu min alansaar, ismuhu magaciisu Alxat bnu Zaydin weeye, Alxa Yaziid, Yaziid weeye, Zaydku waa qaladeen, waa Alxat bnu Yaziid weeye. Wa Abu, muxuu idin dhigay intaa kadib? Waa qalad weeye. Wa Abu Jamra, wa Abu Jamra maxay ku kala duwan yahin? Wuxuu doonayaa inuu kuu kala sooco Abu Xamze iyo Abu Jamra. Marka waa Abu Xamza, waa Abu Xamza. Abu Xamzaha dambana Nasr ibn Cimraanna dee sanadka inaguma soo marin. Marka wuxuu doonaya inuu ku yidhaahdo Abu Xamze waxaa ka soo horjeeda xagga dabdinta Abu Jamra. Wa Abu Jamrata, Abu Jamrana Addubaci Nasr bnu Cimraan, ismuhu magaciisu Nasr bnu Cimraan weeyi. Halkaasuu inoogu joogi doonaa, berri baynu markaa kasii qaadi doonaa in sha Allahu tacaala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.